Schweinfurt, magaalo udub dhexaad u ah wax soo saarka Jarmalka iyo hoyga jaaliyad Soomaaliyeed oo sii kordhaysa. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno xaaladda jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Schweinfurt iyo horumarka ballaaran ay ka sameynayaan deegaanka. Haddaba aynu ku bilaabno magaalada Schweinfurt iyo muhiimadeeda gaarka ah. Schweinfurt waa magaalo ku taalla gobolka Bayern, waxayna hoos tagtaa ismaamulka Unterfranken ee dowlad goboleedka Bayern. Magaaladu waxay caan ku tahay wax soo saarka warshadaha, gaar ahaan soo saarista biraha, qeybaheeda gawaarida iyo mashiinada casriga ah. Sidoo kale magaaladani waxaa lagu sheegaa inay tahay xarun saldhig u ah dhaqanka, aqoonta iyo waxbarashada dalkan Jarmalka. Magaaladu waxay leedahay fursado shaqo oo wanaagsan, islamarkaana waxaa lagu ammaanay inay tahay mid ka mid ah magaalooyinka leh guryaha jaban ee sida dhaqsada loo heli karo marka loo eego magaalooyinka kale ee dalkan Jarmalka. Sannadihii u dambeeyeyna Soomaali badan ayaa aaggaasi si xooggan u degtay, iyagoona u soo doontay shaqo iyo deegaamin wanaagsan. Haddaba waa sidee xaaladda jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Schweinfurt? Soomaalidu waxa ay si muuqata u bilaabeen inay degaan magaaladan ku dhowaad 10 sano ka hor, inkastoo ay siyaabo kala duwan ku yimaadeen. Haddana waxaa la sheegaa qayb weyn oo ka mid a dadkani inay ahaayeen dadkii ay dowladda ama dowladda Bayern dejisay magaaladan, iyadoo u arkaysa Soomaalidu inay tahay horumar kusoo kordhi kara gobolka iyo magaalada. Hase ahaatee, muddooyinkii lasoo dhaafay jaaliyadda Soomaaliyeed waxay dhiseen bulsho midaysan, waxayna hirgeliyeen ganacsiyo kala duwan sida dukaamo, maqaayado, shirkado amni, masaajid iyo dugsi qur-aan. Haddaba intii aynu ku guda jirnay barnaamijkeenan gaarka ah, waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah xubnaha jaaliyadda oo ka warbixiyey horumarka jaaliyadda Somgas iyo Soomaalida ku dhaqan magaaladani.
Waxaan odhan karaa jaaliyadda Schweinfurt waxaa la aasaasay 2019-kii, ilaa waqtigan waa jirtaa. Runtii waa jaaliyada hadda isku duuban, uu guddoomiye uu ka yahay walaal Cali Naafac, Ilahi subxana watacaala ha barakeeyo. Doorashadii u dambeysay ay dhacday bishii aynu soo dhaafnay 15-keedii. Alxamdulilah, rag akhyaara iyo dumar iyo maasha Allahu baa ku jira, oo haddii abayd maayo odaygaas uu yahay garhwadeen. Magaaladana ay runtii aada uga warhayaan, u shaqeeyaan ummadda, isdhexgalkooda haddii abayd maayo. Annaga oo ah ka ustaad ahaan ama ka culim ahaan magaalada haddii abayd maayona si fiican runtii noola shaqeeya. Ilaah barakeeyo. Waana jaaliyad ballaaran runtii oo Schweinfurt maanta nala joogto, aad nala aragtay ilaa kareysideeda haddii aba ka dhigo ilaa dad 600 kor u dhaafaya haddii abayd maayo ayay garhwadan u yihiin. Magaaladuna magaalo runtii aada u kobcaysa oo aada u ballaaran weeyaan. Dadkuna maalin maalinta ka dambeysa ay usoo guurayaan oo jaanisida guryaha ay ka helayaan, oo dadku maalinba maalinta ka dambeysa u gacan haadinayaan, oo faamiliyadu ay imanayaan, kasoo guurayaan hareeraha haddii aba ka dhigo ama da karaysida magaalada, ama ilaa Nuremberg, ilaa haddii abayd maayo Aschaffenburg, ilaa haddii aba ka dhigo Würzburg iyo hareeraheeda. Maalin walba waa laga yimaada, sanadkii kastaba dhowr faamili baa soo dega, faamiliyo badan baa jira, ubad badan baa jira haddii aba ka dhigo. Sidaa daraaddeed waxay noqotay labadii sane u dambeeyey in ubadkan iyo faamiliyada la ururiyo, loo ururiyo masaajid iyo dugsi iyo meelaha haddii abayd maayo Ilaahay subxaana watacaala ay ku caabudaan, Allana lagu baro.
Dhanka kale waxaynu booqannay maqaayadda cusub ee Karmel ee dhowaan laga furay magaalada Schweinfurt, halka oo aynu kula kulannay qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugnaa goobta, waxayna ka hadleen muhiimadda ay leedahay in la helo maqaayad Soomaaliyeed, taasoo ay ku sheegeen inay tahay mid kobcinaysa dhaqanka, isku duubnida bulshada, abuureysana fursado shaqo oo ay ka helaan dhallinyarada.
Maqaayadan wax badan bay u leedahay magaalada bilicdeeda iyo waxyaalaheeda dhan. Dhalinyarta iskugu timaada waqtiyada fasaxa oo lagu sheekeystaa, dhalinyarta waqtigooda ku qaata. Magaaladana way u baahneed maqaayadan oo saaid bay u baahantahay, oo bilicda magaaladii iyo horumarka magaalada iyo magaalada inay weynaatay iyo waxbay macnaha muujinaysaa. Waanu ku sheekeysanay waqtiyadana fasaxyada iyo meeshaana iska nimaanaa. Hadda waa ujeedaa dhalinyar badan iyo meeshaana hadda aan ku wada qadaynay. Marka kusoo dhawow mar saddexaad iyo mar labaad.
Asalaamu calaykum, aad baan u salaamaya dhammaan. Magacayga oo ah Camaar Maxamed Faarax, ka mid ah Soomaalida ku dhaqan magaalada Schweinfurt, deegaan ahaana ku ahaa ungafia ilaa 2016-kii. Mukhaayad ahaan markaynu ka warano muhiimadda u leedahay magaalada, horta mukhaayad ka horreysay way jirtay oo 2017-kii, 16-kii la furay, laakiin populationku aada u yaraa, halkeedii kamay sii wadin. Laakiin hadda waxaa ka cad in Soomaali badan oo hadda la barkeeda leeyahay ama magaalada saddexaad ugu Soomaalida badan ama Landkreiska saddexaad ugu Soomaalida badan ay tahay ganz Deutschland. Marka horta aad baan happy ugu nahay, aad baan ugu qanacsanay ganacsatada ka furatay iyo dhammaan cid walba magaalada insha Allah wax kusoo kordhisana aad baan ugu hambalyaynaynaa ka dhalinyar ahaan. Waxaanu leenahay hore u socda.
Magacaygu waa Cabdilatiif Aadan. Waxaan ka imid magaalo 25 kilomitr u jirta Schweinfurt ee Bad Kissingen. Waa soo dhawaada, aad baan idiin soo dhaweynaynaa maadaama wejiyadina naga cusbiin maanta aadna soo booqateen magaalada Schweinfurt. Inkastoo aana deganayn, laakiin qof degan waxba ma dhaamo. 25 kilomitr Sabtidii, Axadda, Jimcaha waa ku jimcaystaa. Sida maqaayadan loo furaybo, awal tuuladana iska joogi jiray, hadda waa masaajidkan hore usoo aadnaa, maalinka jimcadana meeshaan iskaga jimcaysanaa. Alxamdulilah, xiliyo waxaan soo marnay aysan waxaas oo dhan jirin. Marka alxamdulilah, maanta dad badan oo Soomaaliyeed baa joogo. Wallaahi wax badan, wax badan qofkii soo joogo unbaa dareemi kara ahmiyadda ay leedahay iyo meeshaan sida loogu kulmo. Wax badan bay dadka ka caawinaysaa, sababtoo ah markii halkan aad timaadid dad badan baad isku baranaysaan. Qofkii xataa caawinaad u baahan caawinaad buu ka helayaa. Dad badan ba Soomaali baa degan, macallimiin, dad wax bartay, cid walba iskugu timaada. Marka ahmiyad weyn bay u leedahay, ahmiyad weyn bay u leedahay. Waxaana dareemi kara qofkii xilliyadii 14-kii, 15-kii ilaa soo joogay oo Soomaalidu dhifi qaliil ee meeshaan way ku ahayd. Maanta waxaad arkaysaaba maqaayadan ilaa hadda 30 qof, 40 qof hadda arkaysa meeshaan, wax soo baxayo, wax sii baxay. Marka alxamdulilah, ilaah waa u mahad celinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, waxaa yidhahdaa Cabdullaahi Cabdixakiin. Waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee degan magaaladan Schweinfurt. Weliba muddo ilaa iyo 2018-kii ayaan halkan deganahay. Dabcan sanadba sanad kasi dambe populationka Soomaalida magaaladan degan iyo nawaaxigeeda aad buu isii kordhayaa. Heer waxaa la gaaray loo baahdo goobo Soomaalida ay yani gaar u leeyihiin oo cuntooyin laga cuno, sida maqaaxiyo tan hadda aan degannaho kaleeto, aan ku jirno kaleeto, iyo dukaamo Soomaaliya oo yani looga adeegto qofkii baahihii guryaha ay ku lahaayoo kaleeto, dugsiyo quraan oo kaleeto. Yani magaaladan waxay muujinaysaa in populationka Soomaalida magaalooyinka ku badan yihiin inay mid ka mid ay tahay. Marxaladda soo martan waxay ahayd marxaladu mar iyo Soomaalida waqti aan la sheego aysan jirin. Maantana maasha Allah population aad u ballaaran baan nahay oo ku faraxsanaya meel heer noocaas oo soo wada gaarno.
Mid ka mid ah milkiilayaasha maqaayadan, Cabdisalaan Ibraahim, ayaa isagana sheegay in ganacsigani ay qayb ka tahay tallaabooyinka horumarineed ay qaadayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan. Sidoo kalena waxa uu xusay Cabdisalaan inay tahay maqaayadan maqaayad Soomaaliyeed oo bixisa adeegyo kala duwan, sidoo kalena samaysa cunooyin dhaqan Soomaaliyeed oo ay dadku aada uga heleen.
Waan ku dhowahay saaxiibkay Kamaal. Mar kale kusoo dhawaab magaaladaadii hore Schweinfurt. Waxaa umalaynaya waxaa kusoo laabatay magaaladii oo kabacday, Soomaalidii oo aada u badatay, sababtoo ah muddo hore kugu dambeysay oo marka mar kale kusoo dhawaab magaaladaadii hore Schweinfurt. Wallahi horta sababta ugu horeysa waxay tahay inay magaaladu aada u Soomaali badan tahay oo Landkreiskeedana aada u Soomaali badan yahay. Marka la qiyaaso magaalada inta degan iyo hareeraha magaaladana, waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 2000 oo Soomaali ah. Marka sidaasaan ugu dhalisay inaan maqaayad ka furno.
Waxyaabaha samaysaan marka ma cunto Soomaali keliya mise?
Hadda waxaan sameynaa inta badan cunto Soomaaliya keliya xoogga saarnay, sida bariiskii, sida maxaa la canjeeladii, sida maxaa la dhahay jabaatiga ama sabaayadii, sida adi cuntada Soomaalida inta badan xoogga saarnay, iyo waxaa kaloo ku jiro canjeero xabashi. Wallaahi macaamiisha way kamid yihiin. Inta badan macaamiisheena waa 90% waa Soomaali, 10-ka kalena waa ajaanib. Maqaayaddu inta badan Soomaalida aad bay usoo dhaweysay, waa xilli loo baahnayna way ku timid aan isleeyahay.
Muddo meeqa ay jirtaa maqaayadda?
Waxaan furnay sanadkii hore Agost.
Maxaa idiin qorshaysan marka summerka baa soo dhow hadda?
Wallahi wax badan baa noo qorshaysan in mar inta kasii weyneyno, goobo kale sii geyno, München, Frankfurt, inaan faracyo badan sii furno noo qorshaysan.
Maxaa gaaroo fariina u diraysaa macaamiishaada ku dhaqan Schweinfurt iyo nawaaxigeeda?
Macaamiishana waxaa leenahay mar kale soo dhawaada, maqaayadda waa maqaayadiini, maqaayad Soomaali, soo dhawaadaan leeyahay.
Dukaanka Afro ee kaabiga ku haya maqaayadda Karmel oo aan isaguna Lugta geynay ayaa tilmaamaya kobaca bulsho iyo dhaqaale ee Soomaalida ku dhaqan magaaladan Schweinfurt. Waxaynu halkaa kula hadalnay gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah howlwadeennada dukaankani.
Walaal, waan dhowey, waad mahadsan tahay. Ganacsigayga dukaanka waxaa la yidhaha Horseed in Afro Shop. Walaal, waxaan iibinaa in agabka dumarku isku qurxiyaan, gariimada, in cadarada, barfuunka, unsiga, wax kaste, cuntada qaydhin ee cuntadeenii in wadaniga ahayd u badan, in bustayaasha, dharka, gariimada, sharaabada, dee wax kasta oo dukaan Soomaali u baahnaa.
Toobabka hablaha.
Toobabka hablaha, dharka carruurta xataa.
Wow, maasha Allah.
Maasha Allah.
Marka magaalada Schweinfurt dadka ku dhaqan iyo nawaaxideedu intuba halkan bay ka adeegtaan isleeyahay?
Walaalo, haa, macmiisha iyadu way yimaadaan.
Marka maxaa baaqa gaara u diraysaa macaamiishaada ku dhaqan magaalada iyo daafeeda?
Macaamiisha waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, mar kasta gacmo furan kusoo dhawaada.
Marka la joogo qurbaha, Soomaalidu waa dad leh karti iyo hal abuur, waa kuwo abuura shirkado iyo goobo ganacsi oo hor leh. Sidoo kalena waa bulsho ilaalisa dhaqanka iyo diinta. Intii aynu ku guda jirnay barnaamijkan, waxaynu ka qayb galnay munaasabad qalinjabin lix ka mid ah ardayda 90-ka ah ee dhigta dugsiga jaaliyadda Somgas ee magaaladan Schweinfurt, kuwaasoo dhameeyey buuggii koowaad ee akhriska macalinka, kuwaasoo macallimiintu ay ku sheegeen in iminka kadib ay yihiin ardaydani kuwa bilaabaya si toos ah barashada Qur-aanka Kariimka.
Ardayda haddii abayd maayo hal sano ayay ku dhammeeyeen buugga oo Sabtiyo Axada. Marka ugu horeysa maasha Allah buu wada odhanaynaa. Maqashiya markaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waay, ardayga imtixaanada way wada galeen lixdooduba haddii aba ka dhigo, lixdoodu imtixaankoodu waa perfect, buuggoodu waa perfect. Macalinku imtixaan buu ka qaaday, anigu imtixaan baan ka qaaday. Maasha Allah haddii aba ka dhigo wey. Marka ardayga ugu horeeya u yeedhinaya Ilahay idinkiisa insha Allahu, halkan buu soo istaagayaa, shahaadadiisaa la guddoonsiinayaa biidni Illah. Waa Subayda Maxamuud Ibraahim. Come here bitte, halkan kaalay Subayda iscadiya. Maasha Allah, qabso, halka qabo, sug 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 sug, saa qabo, ya saa qabo, qabsana, adiguna qabso. Say good. Adiga qabo Cabdiraxmaan, maasha Allah, halkaasaad fiirinaysaa, maasha Allah. Mustafa Yuusuf Cabdi, Mustafa. Caasha, come here. So good. Caasha waatan, maasha Allah wiya Caasha iyaduna, maasha Allah. Kala sheeg, kala sheeg, yaa waay cidda hadhay, yaa hadhay?
Maryama.
Maryama, kaali Maryama, maasha Allah, maasha Allah. Maryama, saa qabsa, adiguna geeskaa saa u qabo oo kaa. Good. Tacaala ha barakeeyo. Waa macalin macalimiinta dugsiga ka mida. Ardayda maanta haddii baydma buuggaa dhammaynaysa ay waxweeye xubno ugaga jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah ha u saaro. Runtii ardayga aad u dhiibto waad ka jiifsanaysaa ama waad ka seexanaysaa haddii aba ka dhigo. Waxa weeye halka aad macalimiinta kale ama macalimiinta qaar ama dugsiyadeena Soomaaliya haddii aba ka dhigo macalinka iyo maamulka ay sariyin jireen, maya. Ilaahay ha barakeeyo dhammaantood macalimiinteenna, qiyam iyo qaayay leeyihiin. Xasan baa maanta inala joogo oo ardayda haddii abayd maayo ay waxa weeye haddii aba ka dhigo qeybtiisa ay ku jiraan. Allah ha barakeeyo Sheekh Xasan. Waa mahadsan tahay macalin, sacabkaa u tunno. Maasha Allah, maasha Allah.
Waalidiinta qaar iyo macallimiinta dugsiga qaar ka mid ah ayaa iyagana ka hadlay goobtan, waxayna bogaadiyeen dadaalka ardayda iyo muhiimadda ay leedahay waxbarashada diinta.
Jaranjarada hadday ka gudbeen, waxay bilaabayaan in Qur-aankii loo bilaabo oo iyagu akhristaan, si iskooda Qur-aanka u akhristaan, cidna aanay caawimo uma baahanin ayay bilaabayaan. Marka maanta waxaan joognaa.
Inaynu ardayda ka farxinno, shahaadooyinkoodii siino, ardayda kalena aynu dhiiri gelinno ninaahno. Waxaan gelayaa kelmad kooban oo ah ciyaalkan yaryar ee waddankan aynu ku hayno gaalada waxaa inaga saaran mas'uuliyad, mas'uuliyad weyn baa inaga saaran. Innagaa waddanka keennay. Waddankan ciyaalkan iskama imanin, ama ku dhal ama keen waxa kula socdaane, mas'uuliyadda iyo waxa ka dhasha inayna saaran tahay. Waxayna saaran mas'uuliyad aan saarnayn dadka Soomaaliya jooga. Dadka Soomaaliya jooga ciyaalkoodii waxay ku barbaarayaan bay-ad islaamnimo ah, meel kasta masaajid yahay, meel kasta Qur'aan lagu baranayo, oo indhaha ayay islaamnimadii ka baranayaan, way iskala qabsanayaan. Halkan laakiin bay-addii waa bay-ad waddan gaalo ah. Markaa waxaana saaran mas'uuliyad aad u weyn. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Qof kasta waa mas'uul, qof kastana waa la weydiinayaa wixii la raaciyey. Aakhiro ciyaalkaa waa ina la weydiinayaa. Hadday wanaagsanaadaanna wanaaggooda waad leedahay, hadday xumaadaanna xumaantooda waad leedahay.
Ilaahay ka jasaasiiye Macalin Xasan, Cabdisamed, Cabdifataax, Macalin Nimco, maasha Allah. Dee halkay ka soo bilaabeen shalay bay ahayd, maantana dee waa kuwa buuggii oo intaasoo xaashooda dhameeyey, maasha Allah, ugu celceliyey gaadii. Maantaan ilmihii aan dee la odhanayn ha lagu mariyo Qur-aankii. Innagu markaynu dee waddankii joognay Qur-aanka dhiganayno, dee macalinka waynu ka baqanaynay, laakiin alxamdulilah kuwani dee dadaal kale iyo juhdi kale oo fara badan fara badan bay geliyeen. Ilaahay ka jasaasiiyo. Inagu ducun baynoo haynaa, Ilaahay miisaadka xasanaadka ugu daro. Dee waalidiintuna insha Allah bidnillahi kariim halkaa kasii wadaan. Dee hooyun baa kolley dee carruurta wadda, marka hooyinka Alla iyagana Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo.
Im Graben. Damals, weil Allah fragt uns, was ist unsere Kinder was gemacht? Das ist unsere Pflicht und Kinder müssen das machen. Ich zufrieden oder die Gruppe oder diese Mitglied, mashallah, das bei uns fällt, bei euch, jetzt geht weiter. Nicht einfach mit Kindern das weiterkommen, aber das ist eure Sache. Allah fragt euch. Ich bin sehr, sehr zufrieden. Ich bin dabei, eure Helfer, was brauchen. Inshallah, wir nochmal Moschee kaufen hier, inshallah.
Inshallah.
Ich bin dazu mit euch, inshallah. Jazakumullah khair.
Xaaji Siciid, ganacsadaha, haddii abayd maayo Ilaahay idamkiisa, hawshan inay hadda maanta si fiican sida aynu ugu qabsoontana runtii qeyb weyn ka ah.
Anugu koley maanta waxaan ka mid ahay waalidiinta dee ciyaalkoodii halkan ay ku sugan yihiin ee ay ka macnihii ay maanta ku dhameeyeen higaada ama ay ku dhameeyeen Carabida ay qaybtii koowaad. Runaantii horta waxaan doonaya aad ugu mahadnaqo macallimiinta gacanta ku haysa, annagoo aan waqti badan siinin ciyaalka, iyadoo laga yaabo inay shanta cashaba markay iskuul tagaan dee mindestens labada weekendiga, Sabtida iyo Axadda, aanu keenno uun. Macallimiinta waqtigii juhdiga dadaal ku bixiyey waxaan doonaya marka hore inaan u mahadnaqno. Alxamdulilah, horta wax ka yar sanad in aan markii hore ay dee macallimiinta ama jahliyadda ama waxaas ay marti u ahaayeen jahliyad kale oo magaalada nagula sugan, laakiin hadda ay macnihii ciyaalka ay ku hayaan ama ay ugu dhigaan goob ka duwan goobtii oo iyagu macnihii asaaseen ama ay yagleeleen, oo hadda macnihi meel aad u fiican maraysa. Mustaqbalkana aan rajaynayo dadkeena populationkeena, maadaama nahay dee marka loo eego Jarmalka, waxaa marka magaalooyinka Jarmalka loo eego kobaca amba Soomaalida meesha ugu badan aynu nahay, inaanu qayb ka qaadano oo aynu noqono dee dad sida gobollada kale ama sida magaalooyinka kale ka muuqda oo macnihii samaysta meel ay halkan kasii weyn ama meel halkan kasii weyn higsada. Dee waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo, ciyaal yaryar halka ku dhashay, Soomaaligooda siduu macallinku sheegayba dee iska uu yahay wax aan meel gaadhsiisnayn, haddana ay macnihii luqad kale bartaan, diintoodii bartaan, macnihii ay bartaan, wax aad iyo aad loogu mahadnaqo. Runtii maadaas oo dhan waxaan iskale macallimiinta gacanta ku hayay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Wixii kale ee mustaqbalka wax kasta inaanu kala shaqeyno, amba wax kasta meel kasta loo guurayo, amba wax kasta la soo jeediyo inaanu kala shaqeyno waan rajeynaya dhammaantiin.
Caruurta kasoo qayb galay xafladan maanta Een u qabanayna todobada caruurta ah ee dhammaystay hingaadi. Run ahaantii waa farxad aada weyn. Schweinfurt waxaan imiday 19-kii, may lahayn Soomaalida sidaan u badan, qoysas yaraa deganaa, may lahayn malcaamad dad isku imaanaya sidan may jirin. Alxamdulilah, waxaan dareemayaa hadda inaan Soomaaliya joogo kale. Aadaan ugu faraxsanahay macalimiinta iyo maamulka dhammaantiin, adinkana aad iyo aad u mahadsantihiin hawsha aad haysaan waa idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo, wax kaloo idinku bedelna ma laha inaa awlaada Qur-aan noo bartaan, bedelkeeda ma heli karno. Waxaa kaloo rabaa inaan si gooni ugu mahad celiyo ee waalidiinta ayagana caruurtoodii wada keenay malcaamadda ee Qur-aanka baraya ee waajibkii saarnaa iska ridaya, ayagana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Waalidiinta kale ee waqtigu saacidi waayey ee boosaska buuxsameen, ayagana waxaan leeyahay dulqaata. Anaa kamid ah laba xaafadda ii joogta, annagana insha Allah waan ka faa'iidaysan doonaa. Meeshan meel ka weynaan rajaynaya iyo hiigsigan aan u soconno inay noqoto inaan heer annaga meel aan leenahay meeshan oo kale iskugu imaana maalinta maalin maxaa la dhahayay oo maalinteeda kale ama maalin lamida ee xasuus noo noqoto meel aan leenahay sidaan oo kale ah inaan iskugu nimaado oon xaflad ku dhigano. Dad annaga nala mid aha meeshan samaystay aan wadankana lahayn ku yimiday sideenoo kale qaxooti, inkastay noogu soo horreeyeen wadanka, annagana waan gaari doonaa. Dadaala wuu gaaraa. 5 sano ka horba intaan ma haysanin. Alxamdulilah, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta munaasabadan. Ciyaalkana Ilahay waxbarashada u fududeeyo, Qur-aanka Ilahay u fududeeyo, annagana aan dadaalna, waajib aad u weynaan saaran, weliba hooyooyinka haddaan nahay. Insha Allah saasaan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siba hadda caruurta yaryar oo kale waxa weeyaan aad baa loogu dadaalaa, kuwa roon sidoo kale. Waxaan rajeynayaa insha Allah dhammaantiina oo waxaan rajeynayaa guul insha Allah. Caruurtana waxaan rajeynayaa waxbarashadooda insha Allah heerkan inaan kasii gaarno, heer kasii daran, heer kasii wanaagsan inaan gaarno, oo iminka meelaha hadda aan ku kulmayn oo kale meelo kasii wanaagsan oo annaga aan leenahay inaan ku kulanno insha Allah. Caruurta kale hadda oo dee hadda alifkii dhamaystay, dee macnaha dhamaystay, caruurta dhama hingaada dhamaysan, insha Allah waxaan usii rajeynayaa kutubkan u bilaabanaya insha Allah Qur-aanka ah inay insha Allah maalin noocan oo kale ah insha Allah iyagana iyagoo Qur-aankii xaflad qalin jebinaya oo dhameeya Qur-aanka xaflad weyn inaan u qabanno, si garanaysa abaalmarin fiican aan u guddoonsiino oo kasii qiimo badan middan hadda aan guddoonsiinayno insha Allah. Intaas ayaan ugu baxaya, wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacala aclam.
Ugu dambeyn, Ustaad Cabdifitaax Caatay oo ka mid ah culimmada jaaliyadda Soomaaliyeed ee Somgas ee magaalada Schweinfurt ayaa sheegay in jaaliyaddu ay u baahan tahay dhismaha masjid weyn, sidoo kalena loo baahan yahay madaraso ka ballaarantan hadda jirta. Wuxuuna baaq u diray dhammaan Soomaalida ku dhaqan Schweinfurt iyo nawaaxigeeda inay ka qayb qaataan horumarinta adeegan muhiimka u ah dhaqanka iyo diinta intaba.
Magaaladuna magaalo runtii aada u kobcaysa oo aada u ballaaran weeyaan. Dadkuna maalin maalinta ka dambeysa ay usoo guurayaan oo jaanisida guryaha ay ka helayaan, oo dadku maalinba maalinta ka dambeysa u gacan haadinayaan, oo faamiliyadu ay imanayaan, kasoo guurayaan hareeraha haddii aba ka dhigo, ama da karaysida magaalada, ama ilaa Nuremberg, ilaa haddii aba idmaayo Aschaffenburg, ilaa haddii aba ka dhigo Würzburg iyo hareeraheeda. Maalin walba waa laga yimaada, sanadkii kastaba dhowr faamili baa soo dega. Faamiliyo badan baa jira, ubad badan baa jira haddii aba ka dhigo. Sidaa daraaddeed waxay noqotay labadii sane u dambeeyey in ubadkan iyo faamiliyada la ururiyo, loo ururiyo masaajid iyo dugsi iyo meelaha haddii aba idmaayo Ilaahay subxaana watacaala ay ku caabudaan, Allana lagu baro. Sidaa daraaddeed sanadka labaad baan wadnaa hadda. Waad soo aragtay maanta nimcadii dhacaysay haddii aba ka dhigo, ubadkaasi inay dhameeyeen higaada buuggii ugu horeeyey oo mucalima qiraa'aadka la dhaho, runtii la odhan karo waa buugga ardayga ugu horeeya higaada, uguna sacabka ama uguna adag haddii aba ka dhigo marka loo eego bugaagta kale. Marka magaalada saa iskugu duuban, magaala nimcada haysata, jaaliyadda ballaaran haysata, ummadda iyo culimada ballaaran haysata haddii aba ka dhigo. Haddana ciidii dhowtole waxaanu iclaaminay haddii aba idmaayo inaanu masaajid aanu haddii aba idmaayo ururintiisa aanu bilowno. Maaha inaanu dhisano hadda, maaha hadda inaanu iibsanayno, laakiin waxa weye waa inaanu u qalab urursano, waa inaanu haddii aba idma midida u safaysano haddii aba ka dhigo Ilahay damkiisa. Sanadka soo socda, labada sane soo socdana aanu insha Allahu haddii aba idmaayo walqalkiisa haddii aba ka dhigo insha Allahu aanu soo shaacino biidni Illah.
Waxaan rajeynaya reer Schweinfurt iyo Kreiskooda inay isku filaanayaan intay isku filaan karaan haddii abaydma. Ilaah baa isku filaansha leh, in intay isku filaan karaan isku filaadaan haddii abaydmaayo. Sanadkan haddii abaydmaayo wixii ay jaaliyaddu soo jeedisay iyo odayaasha magaalada ay soo jeediyeen haddii abaydma in la ururiyo. Sanadka labaad sidoo kale insha Allahu inagoo wax wanaagsan haysana aynu ummadda u gacan haadina haddii abaydmaayo Ilahay idamkiisa insha Allah. Wararkaasay wax nala marayaan Ilahay idamkiisa, waana u qalanaa haddii abayd maayo 100 qof oo caruura haddii abayd maayo dad aynu ku hayna halkan oo meel kasta looga imanayo xaq bay u leeyihin haddii aba ka dhiga Ilahay idamkiisa. Waanan ogahay, waana dareemayaa Jarmalku hadda inuu dihan yahay, magaalo walbaaba inay haddii abayd maayo dadkeeda ay ururinayso haddii aba ka dhigo, waana dadaal iyo tacab. Dadka haddaan saa loo ururin, aan sidaa loo gelin haddii abayd maayo, waa la kala fogaanaya, dadku waa kala yardheesmayaan, tuulooyinka dadka lagu kala xidhaya. Hadhowna waxaa inoo soo baxaya ilmo yar aan Ilaahay garanayn baa inoo soo bixi doona. Intaan Ilaahay inagu keenin sidaa dadka ina ururino, isku ururino, dumarka, caruurta, waalidiinta haddii Eebbe ka dhigo, dabadeetna aan u samayno meel Ilaahay subxana watacala ay ku caabudaan, ay ku tukadaan haddii Eebbe ka dhigo. Waa ku mahad celinaya mar labaad October Media. Ilahay hadi barkeeyo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada magaaladiina haddii Eebbe ka dhigo insha Allahu. Marti ma tihidin haddii Eebbe ka dhigo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Schweinfurt waa bulsho sii kobcaysa, leh himilooyin horumarineed oo muuqda. Iskaashiga ganacsiga iyo waxbarashada ayaana lafdhabar u ah horumarka ay gaarayaan jaaliyadani. Adigu daawade, waa sidee xaaladda jaaliyadda magaalada aad ku dhaqan tahay? Isku duubnidooda iyo horumarkase waa sidee? Hoos inoogu reeb fariintaada. Mahadsanid. Halkani waa warbaahinta Octoobar, barnaamijkuna waa barnaamijkeenii Soomaalida iyo qurbaha. Mahadsanidiin.